Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu uga warramanay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ee Qur-aanka, aynu isugu dhiirigelinay akhriskiisa iyo barashadiisa iyo baristiisa labadaba. Inagoo barnaamijkeenana gudhig uga dhiganay aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Nebi Maxamedow, kitaabkan aanu korkaaga kusoo dejinay waa kitaab barakaysan, si ay markaasi ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan waxa weye dadka indhergalka ahi. Xalqadii hore waxaynu ku tilmaamnay bal qaabka uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ahaan jiray ama xaaladii siday ahaan jirtay marka Qur-aanka lagu dul akhriyo. Xalqadana waxaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala hal tusaale oo tilmaamaya bal xaaladdu siday ahaan jirtay saxaabada marka Qur-aanku uu soo dego, amase saameyn intee leeg ayaabuu kaga tegi jiray saxaabada Qur-aanku marka uu soo dego. Saxaabigii la odhan jiray Abu Dalxa radi Allahu tacaala canhu waxa uu ka mid ahaa dadkii hantiilayaasha ahaa ee Ansaareed. Waxaanu lahaan jiray beer Bayruuxaa la odhan jiray oo ku taalay qiblada masaajidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam beertaasi waa uu geli jiray, biyaheegana waa ka cabi jiray, timirta waxa weeye cuntada taalana waa ka cuni jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Anas ibn Malik radi Allahu tacaala canhu baa waxa uu yidhi, markii ay soo degtay aayaddu Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun", bir iyo samafal iyo wanaag gaari maysaan ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Saxaabigii Abu Dalxa radi Allahu tacala canhu markuu aayaddaa maqlay, nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaabuu u yimiday isagoo oo ku yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, maalkayga waxaan ugu jecelahay beertaa Bayruuxaa, maantana sadaqa ayaabaan u bixiyey," buu ku yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay saxaabigaasi inuu waxa weye bixintaa u bixiyey uu ku liibaanay oo uu ku guuleystay. Waxaanu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu faruu ku yidhi: "Waxaad ku bixisaa dadka qaraabadaada ah ee waxa weye ehelkaaga ku sadaqadayso." Saasaanu saxaabigaasi beertii u jeclaa markuu aayaddaa maqlay uu u bixiyey. Saxaabigaasi hal aayad oo soo degtay ayaabaa raad kaga tagtay oo waxa weye saxaabigaasi saameyn ku yeelatay. Ilaahay subxana wa tacala innagana haynaga dhigo kuwa markay Qur-aanka maqlaan uu saameyn Qur-aanka ku yeesho. Asalaamu calaykum.